Labaad, ciidankana waa ciidankii halkan difaaca uga jiray, ka tirsan qaybta 21aad, guutada 30aad, ururka 55aad. Ciidankana halkan muddo wuxuu deganaa 6 bilood ka badan. Waxay diyaar u ahaayeen halkan inay cadowga dalka ka xoreeyaan. Aasaaskii koowaad oo laga sameeyey degaamadan halkanay ahayd. Waxaad la socotaan maalin dhaweyd inay isku day ka dhacay, laakiin dhiiranaanta ama foojignaanta ciidanka ayaa waxay keentay in baabuurka lagu qarxiyo bannaanka, uusan xeradana uusan soo gelin. Waa arkaysaan gudaheeda iyo meel kasta inay tahay meel amni oo nadiifa. Wuxuu isku dayay inuu halkan soo bartilmaamsado, laakiin waardiyii ugu horreeyey ayaa fahmay, kadibna waa la toogtay, meeshaas ku qarxay. Madaxweyne, soo dhowow. Waxaan meesha muhiimadda weyn waxay tahay maanta Galmudug meelaha la rabo in dee laga xoreeyo Shabaab, aas-aaskii xeradii koowaad weeye deegaamadan. Waxaan rabnaa in gacmaha la isqabsado, qaybta 21aad iyo Galmudug iyo wasaaradda amniga iyo cid walboo ka tirsan deegaanada iyo hay-ad walba in la wada shaqeeyo, gacmaha la isqabsado, horena aan u socnaa dilaha.
Taliyaha qaybta kalonta waa mahadsan tahay, iyo taliyaashii ciidanka xukumay iyo ciidanka ururkii halkan tiro ka mid hadda ay fadhiso. Waa idiin mahad celinaynaa. Geesiyaal qaran naftooda u huray inay ka dalka ka difaacaan argagixisadii dalka iyo dadka nabad iyo nolol u diiday. Waa ku faraxsannaha inaan maanta idin soo gaarno. Markii aan dhibaatadii ay halkaan la damacsanaayeen argagixisadu maqalnayna, waa idin soo gaarnay si deg dega. Shuhadday ahaayeen dadkii ku dhintay ee ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 21aad, iyagoo runtii aan xitaa iyagoo dagaalamaya keliya maahane isu dhigay argagixisada inaysan khasaare ka badan iyaga naftooda aysan geysan. Shuhado qiimo badan, go'aan adag, meeshii ay ku dhiman lahaayeen meeshii ugu habboonadna ku dhintay. Geesiyaashii kale ee u diyaar garoobay, ee u diyaarsanaa, ee habeen iyo maalin saacad walba difaac ugu jira halkan iyo meelo badan oo kale na, waxaan leenahay dalkiinna iyo dadkiina difaacdeen iyo diintiinna ood ka difaacdeen argagixisada aan waxay u dhimanayaan iyo waxay doonayaan iyo wax ka maqan la aqoon. Waxaan rabnaa Ilaahay idankii hadda kabacdi xeradeeda imaamayaane iyagaan ugu tegaynaa meelaha ay ka soo abaabuleen qaraxyada oo ka soo maleegeen. Ciidanka qaybta 21aad iyo ciidamada Galmudug oo iskaashanaya iyo saaxiibada kaleba waan u dhaqaaqaynaa, waana ka qabanaynaa dalka. Dhib dambena kuma sii hay doonaan argagixisada jahwareersan ee horyadabadiidka. Ilaahay idankii hal fursad waa siinaynaa. Waxaan leeyahay Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliyaba intay ka joogtaan, gaar ahaan intay Galmudug ka joogaan, wakti idinkuguma harin aad sii joogtaan kuwii wax qalday iyo kuwii la soo qaldayba. Sidaa darteed kuwa la soo qalday waxaan siinaynaa wakti bil inay isku soo dhiibaan, ka soo qaataan, ka soo baxaan kuwii qalday ay intaas uga soo baxaan. Bil baan siinaynaa. Bil ka bacdina Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaan ka cirib tirno goobaha ay dadkeenna ku dulaysanayaan. Waxaan idiin caddaynaynaa idinkuguma imaan doonaan xeryihiinna mar dambe kuwa la soo qalday ee la soo lumiyey waxay u dhimanayaan aan aqoon. Ee sidaan hore u sheegnay, meeshay joogaan baan ugu tegaynaa, waxay mudan yihiinna waan marinaynaa. Geesiyaal qaran lagu yaqaanay sidii dalkan lagu soo difaacay, waxaa gobonnimada iyo sharafta dalkan lagu soo dhiciyey ama lagu soo meelmariyey waxay ahayd geesiyaal sidiinoo kale ah. Eheladii iyo qaraabadiina waa u tacsiyeynaynaa.
Tacsi kaliya ugu sini mayne, weliba waa la xiriiraynaa taniyo mujaahidiintii halkaa ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay. Noo soo gudbi magacyadoodii iyo xaaladoodii noo soo gudbi haddii la yidhaahdo. Adinkana waa la amaal marinayaa, waa la xiriiraynaa meel kastoo ku habboon abaalmarintiina, waana la amaal marinayaa darajo iyo xurmo kaleba. Waa mahadsan tihiin, guulaysta. Annagoo gacmahaas haysana haddii laa yidhaahdo ayaan ugu tegaynaa argagixisada goobaha ay ka yimaadeen haddii.